Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha guurtida Somaliland ay kulan ka yeesheen xaaladda xisbiga muxaafidka Kulmiye. Sidoo kale waxa uu sheegay oo ugu baaqay shacabka Somaliland inaanay ku mashquulin khilaafka xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo uu sheegay in lasoo gabagabayn doono xalna laga gaari doono. Isagoo ka hadlaya wasiirka waxa uu yidhi:
Run ahaantii maalmahan hadallo badan baa bulshada dhexdeeda kusoo noqnoqonayay oo ku saabsan Kulmiye dhexdiisa arrimihii maalmihii watay idaacadaha ka baxayey. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan idinka sheego oon dadweynahana u sheego, Somaliland runtii waa dal maanta horu maray, waa dal dhistay institutionskiisii iyo hay-adihiisii dowladnimo, waa dal muddo dheer iminka kusoo tartamayay madaxnimada iyo habka dimuqraadiyadda, waa waddan u bisil ama u bislaaday inay kasoo gudbaan carqaladihii u adkaa oo runtii dalkanu soo maray muddo hore. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin meel qiimo leh oo caalamku majeeranayo nabadeenna, wadajirkeenna iyo hanaankeenna maamul ee wanaagsan siduu u socdo weeye, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Runtii arrinta Kulmiye ee maalmahan suuqa ku jirtay waxaan jeclahay inaan shacabweynaha u sheego arrintaa. Waxaa shir ballaaran ka yeeshay guurtida iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta iyo shalaba si wanaagsan isula falanqeeyey, shir qiimadana ay ku qaateen qasriga madaxtooyada. Hawshaasuna muxuu ahaye sidii horeba maqasheen waxa muxuu uu socdaa hadalkii, waana la isugu soo noqonayaa haddii la yidhahdo guurtida iyo madaxweynuhu way isku soo noqonayaan, waanay socotaa insha Allahuna. Waxaan rajeynaynaa sidii dhaqanka inoo ahayd ee wanaagsanayd ee aynu khilaafaad ku xallin jirnay bay ku xalismaysaa haddii la yidhaahdo. Waxa kaloon jecla runtii halkan inaan uga mahadnaqo dadweynaha reer Somaliland sida qiimaha leh ee ay u fahamsan yihiin qiimaha waddankoodu leeyahay, siday u ilaaliyaan nabadda, siday noogala shaqeeyaan nabadda, siday ugu soo jeedaan dalkooda, sida markay khilaafaadku jiro xasiloonida iyo taxadirka faraha badan iyo deganaanshaha ay u leeyihiin. Baan runtii aan uga mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay gobonnimada iyo maanta halkaynu marayna waxaynu kusoo gaadhnay xataa haddii qof khaldamo in loo caqli celiyo, in dariiqa fiican la tuso, in dhinaca looga soo wada jeesto la yidhahdo war hebelow waad khaldan tahay, hebelowna waad saxan tahay. Marka runtii waa dariiqa aynu ku dhaafnay dunida inteeda kale ama meelaha kale ee Afrika inala midka ah. Waddankeenuna maanta wuxuu marayaa meel qiimo leh. Wax dhib oo kale oo jiraana ma jiraan, waxa weeyaan nidaamka iyo shuruucda iyo habka muxuu ahaye laysu toosinayo keliya, ama ciddii khalad fahamta sidii wax loogu sheegi lahaa oo keliya meesha taallay. Wax dhib oo kaloo jiraana ma jiraan insha Allahuna. Waxaan filayaa inaynu wax walba inoogu dhammaanayaan oo dhib kastoo yimaada adduunyadu dhib kama dhamaato, de mar walba waa carabi labistaan baa iskonsalaya Soomaalida way isqaniinaan. Hase yeeshee lama yidhahdo waxaas maxay usoo dhaceen ama maxaa khilaaf u yimaadaan lama yidhaahdo, laakiin tubta maanta caalamku inaga daba socda ee laynaga baaranayo xigmadda aynu ku xalinaa waxa weye sidaynu wax u xalino, sidaynu wax u xalinana waxa weeye waa isu caqli celin iyo qofka oo haddii uu nidaamka yar beero lagu soo celiyo. Marka waxaan runtii jeclaan halkan bulshada reer Somaliland uga baahiyo in arrinteenu sidaa tahay, hawshuna ay muxuu ahaayey madaxweynaha iyo guurtuna ay isku soo noqon doonaan, sida insha Allah ugu qiimaha badanna ay noogu dhammaan doontaan. Waan jeclahay aan galabta ka sheego.